Ee aqbalkeedii iyo ijaabadu ay ku xidhnaayeen iyo ajrigu. Baabka 18 waa baabu cuquubati maanici zakaa, qofka sekada diiday ciqaabta uu leeyahay. Ciqaabta waynu soo aragnay aakhiro uu leeyahay, tanna waa tii adduunyada la marinayay. Can Mucaawiyata bni Abi Xaydata Alqushayri qaala: samictu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay buuhi, yaquulu isagoo leh: fii kulli ibilin saa'ima, geel kasta oo foofa, fii kulli 40 ibnatu labuun, 40kii walba waxaa laga bixinayaa qaalin saddex jira. Laa yufaraqu ibil, geela la kala kaxayn maayo, can xisaabihaa, xisaabtiisa laga kala kaxayn maayo, iyadoo sekada laga cararayo, tirada la yarayn maayo ama la badin maayo. Ile marbaa kolka geela la isku jira ee isku sakoobay la kala kaxeeyo sekadu yaraanaysa, marna way marka la isku daraabay yaraanaysa. Markaa saka ka carar yaan xisaabtiisa looga cararin. Man acdaahaa, qofka sekada bixiya, mu'tajiran, isagoo Ilaahay ajri ka doonaya, falahu ajruhaa, abaalkeedii buu leeya, waa u diyaar. Waman abaa, qofka sekada diida, fa innaa aakhiduuhaa, annagu waanu ka qaadaynaa buu nebigu uhi haddaanu muslimka nahay, sekadii baa laga qaadi. Wa shadra ibilihi, geeliisa barhkiina waa laga qaadi oo ganaaxa. Casmatun hiya casma, iyadu waa arrin waajiba, min casamaati rabbina, oo rabbigeennu waxyaabuhu waajibiyey faral yeelay ka mid ah. Laa yaxilu liaali Muxammed, Nebi Maxamed reerkiisa iyo xigtadiisa waxba ugama sugnaanin, minhaa shay-un, iyada xaggeeda. Haddaa moodaysaan inaan wax ku qabo anugu, aniga iyo aalkaygu toona ma qaadanayna buu nebigu, reerkaygu waxba kuma leh. Haddii laydinku adkeeyey oo laydinku labalaabay, sidaa ogaada, xalaal ba ima aha, idinkaan idinka qaadaya, idinkaan idinku celinaya. Dee markaa halkan cuqubadii maxay noqotay? Dee in qofkii lagu labalaabo. Waa lafdu abi lagu labalaabo maaha, xoolihiisa kala barhba laga qaadaba marka sekadii laga qaado kadib. Wa lafdu Abi Daawuud wadaarun: waman manacahaa, qofka sekadii diida ee ku bakhayla nagta xarfiya, fa innaa aakhiduuha wa shadra maalih, xoolihii sekadii waa ka qaadayna, xoolahana kala barh baa laga qaadaya. Wuxuu meesha hayaba 100 geela hadduu hayo, 50 baa la qaadan. Xadiidku waa xasan, bal waxay culimmadu ka yidhaahdeenna dib baynugu soo noqon insha Allah fawaa'idka. Baabu zakaati maalilyatiimi, xoolaha agoonta sekadoodaa la sheegay, watijaarati lahu fiihi, iyo yatiimkii oo lagu shaqeeyo xoolaha. Xoolaha agoonta seka way ku waajibi, si aanay uga madhinna waa in loo rogrogaa haddii uu mood yahay, haddii uu nool yahayna waa in loo dhaqaaleeyaa, oo xoolaha agoonta aan la meelun la fadhiisin oon lagu joojinin, dee loogu badiyaa sida kuwaagaa loogu shaqeeyaa, iyadoo loo danaynayo dadka ducafada ah. Can ilqaasim, waa Qaasim ibnu Moxamed ibnu Abi Bakr, oo ka mid ahaa fuqahadii Madiina, raggii ugu cilmiga iyo fiqiga badnaa, cilmi badanna ka qaaday habaryartii aan idhaahda ee eddadii Caaisha, Allaha ka raali noqdo. Taabicigaa jaliilka ah oo shuyuukhdiisa Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo Abi Hureyra ay ka mid ahaayeen, waxa uu ihi, qaale wuxuu ihi: kaanat Caaishatu taliini, eddaday Caa'ishi waxay ahayd mid xil qaaday, wa akhan lii, aniga iyo midaan walaalanay, yatiimayni, agoon baanu ahayn, yatiimayni annagoo ah, fii xajrihaa, dhabteeday nagu haysi. Dee qofku marka had iyo jeer qofkan uu maamulaya xajriga la sheegaaye, ee macnaheedu waxa weeyaan mas-uuliyaddeedaanu ahayn. Wa kaanat tukhriju, waxay ahayd mid bixisa, min amwaalina zakaa, xoolaha yaga sekada ayay ka bixin jirtay. Markaa aharkaa saxiixee Daaraqudni ku sugan wuxuu daliilu yahay in sekada agoon, xoolaha agoonta seka ka waajibayso. Waa can Saciid bni Musayib ana Cumara bna Alkhadaabi radia allahu canhu qaal, taabicigaa jaliilka Cumar ibnu Khadaab wuxuu ka wariyey inuu Cumar yidhi: Ibtaquu u raadiya biamwaali alyataama, agoonta xoolahooda waxaa ku raadisaan almacaash aw ilfaa'idata, ugu raadiya raasamaalkooda. Laa ta'kulhaa asadaqa, yaanay marinin sekadu. Markaa dee baadu waa aaladii la isticmaalaye. Ibtaqu lfaa'idata mafcuulkii ama macaashka biamwaali alyataama, bira'samaali amwaali alyataama, laa ta'kulha sadaqa. Bal ugu raadiya raasamaalkii intoo rogrogtaan ugu shaqeeyo oo faa'iido uga soo saaro oo u daneeya sidaa idinkuba u danaysanaysaan. Sekadu yay marinin. Maxaa laga fahmay? Sekaa ku waajibaysa, laakiin kuma waajibtee waa dalka dadka waxaya un. Qaybta qabnada la yidhaahda caadiya, qabnadu waxa weye inta waxaysay ka dhiganta. Hadday yidhahdaan qabna lagu qaybinaya, waa inta waxaysataana, taasaana saxa. Qabaa'ilkuna dee colaadda iyo kala googo ah iska daayaan. Markastay midaysan yihiin dee waxay u sahlanaanaysa inay wixii wada bixiyaan, laakiin xalkooda ah markastay murmaan magtay ku kala tegayaan, markaasaa wixii yara yimaado ay ku wareerayaan. Marka xadiidkaasina taas waa baab kale, sidaasuu sheegay. Sakadii waa ku waajibtay xoolihii agoonka. Baabu zakaati fi ddayn, dayntii baa iyadana la sheegaya sakadii, dayntii lagugu lahaa iyo taa dadka ku lahayd. Labada ahar ee midna Cuthmaan midna Ibnu Cumar, labadaa daymood bay kala sheegi. Can Isaa'ib ibni Yaziid ana Cuthmaana bna Cafaan kaana yaquul, asxaabigii Cuthmaan ibnu Cafaan dinuurayn waxa uu ahaa mid yidhaahda: haadaa shahru zakaatikum, tani waa bishii sakadiinna. Waar waxaa soo gashay bishaa sakada bixin jirteen, oo sideennan oo kale show bil bay lahaayeen la bixiyo sakada, laakiin bishani dee waa inay qamari noqotaa, oo saynu hore usoo sheegnay haddii ay shamsi noqoto waaba sida dadkeennu iminka ku bixiyaan, bisha dabtuurkay ku bixiyaanoo shamsi oo dee tan miilaadiga oo kale ah. Waxay sida badan la eegtaan bishan la yidhaahdo May, marka xoolu dhalaan ayaa lala eegtaa, ama Juun. Taa macnaheedu waxa weeye qofku hadduu 33 sano tan dabtuurka un isticmaalo, hal sano sekadii baa lagu leeya wey. 11 cishay isdheer yihiin labada sanad. 16kii sano waxay isdheeraanayaan 6 bilood, 33kii sannadoodna hal sanaaba ka baxaya meesha. Marka waa in lagu bixiyaa zakada bisha dayaxa ayaa lagu bixinaya. Ramadaan oo kale haddaad la eegato, dee mar jilaal bay ku hagaagi, mar xagaa, mar biyo dhaamis, goortay doontaha ku hagaagto. Yasaluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Dadka waxaa wakti u ah mashruuc ah waa bilahan. Marka mulaaxadada mar horena waynu soo baraarujinnay, dadka reer miyiga ha loo sheego iyo reer magaalkaba. Reer magaalkana waxaynu baraarujin lahayn xisaab xidhka January unbay la eegtaa ama December markay dhammaato, taasay sekada raaciyeen, iyo waa nafsa shay un. Marka waa in la kala duwaa xisaabta caadiga faa'iidada lagu raadinayo, xisaabta lagu xidhayo iyo ta sekada, oo sistamka sekadu waa gaar, nidaamka loo xisaabiyo xisaabaadkan kale ganacsiga iyo ta sekadu waa gooni, formalada ama dariiqada la marayo xisaab xidhka iyo ta sekadu waa kala gooni. Waayo iyadii lama xisaabinayo fixed assetkii, qalabkii lagu shaqaynaya, mucadaadkiisaynu soo maraynay. Sidoo kale lama xisaabinaya wixii dadku ay sii qabeen, la sii cunee la mariyey. Xisaabtan kale laakiin waa la xisaabiyaa. Marka maadaamaanay kuwaa lahayn, dee waa in sistamkeedu gaar noqdaa, oo haddii Ramadaan oo kale la bixinayo xisaabtu wakhtigaa halka ay maraysa faa'iide iyo khasaare iyo raasamaal iyo deymaha. Marka nidaam gaara waa inay yeelataa sekadu, ganacsataduna waa inay taa ku baraarugsanaadaan. Diintu waaqicay saxaysaa. Faman kaana calayhi daynun, qofka dayn lagu leeyahay, falyu-addi dayna, dee dayntiisa ha iska bixiyo, dadka waxooda ha u celiya, ama baan ha ahaada ama sharkad ama shaksi, xataa taxsula amwaalukum, si xoolihiinu xaasil u noqdo oo baaqiga dhabtaahi kugu soo hadho, fa tu'adduuna minhu zakaa, oo sekada ka bixisaan. Markaa wixii oo dhan markaad isu geyso waxaad iska jaraysaa daynta lagugu leeyahay. Haddii markaa aanay waxba ku soo hadhinna waa nasiibka, haddii inta ku soo hadhay sakagalba ay noqon weydana dee waxbaba laguma leh. Markaa iska reeb buu ku leeyay Cuthmaan ibnu Cafaan.
Bal axkaamta kusii xagga dambeynayana ku qaadan. Can ibni Cumara qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibni Cumar: zakuu maala, zakuu waxa sakaysaan maa kaana fii aydiikum, waxa gacmihiina ku sugana xoolo ah, xoolaha haysataan ee xaasilka idina sakeeya. Wamaa kaana min daynin, waxa daynaha idinka maqan, fii hiqatin, kalsooni ku sugan, ku kalsoontiin in la soo celinayo, fa huwa kaasi bimansilati maa shay buu la mid yahay shaygoo fii aydiikum gacmihiina ku sugan. Fa huwa bimansilati maa fii aydiikum. Daynta dadaa ku kalsoontiin aa ku leedihiin xisaabta ku dara, waa xaasil buu kuu yahay, markaa waad ka soo qaadan karta. Wamaa kaana wixii min daynin ahaaday danuunin la malaynayo, falaa zakaata fiihi, sake laguma leh, xataa yaqbidahu, jeeruu qofku soo qaado. Waa zakadan had iyo jeer ay yidhaahdaan baadh bay noqotay ama way baabaa aan le dayntaan leeyahay, daynta xumaatay ama dee dadkiiba ay laga soo qaadi karaynin, taa marka soo qaadaanuu sakeeya buuri. Ilaa iminka lamaba hubee, wax rag kaa galay, raka kaa gale, way ribatee. Marka sidaas uu kala qaaday Ibnu Cumar, dayntii lagu lahaa iyo taa dadka ku lahayd saasay kala noqotay. Baabu laa zakaata xataa yaxuula alxawl. Saka ma jirto jeeroo sanadku soo wareego, oo min nicam illaah iyo taysiirta Ilaahay waxaa ka mid ah marka dadka xoolaha laga qaadayo sakada sanadkii hal marun wey, taasaana u fudud oo u fiican oo wax ku kala miirmayaan oo fusuusha iyo isbedelada wakhtiyadana u wanaagsan. Can ibni Cumara qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: man istafaada maalan, qofka xoolo faa'iidaysta, ama waad soo shaqaysatay ama waa lagu siiyey ama waad dhaxashay, si unbaad ku soo heshay, falaa sakaata calayhi, sake laguma leh, xataa yaxuula calayhi alxawl, jeeroo xawlku uu soo wareego, cinda rabbihi ay cinda maalikihi, intuu qofkani lahaa jeeroo muddada 12 bilood soo wareegaan. Riwaayo kale waxayd falaa sakaata fiihi, maalka sake laguma leh, fiihi iyo calayhi waynu kala qaadi insha Allah. Almuhim, qofka markay xoolo milkigooda uu yeesho dariiqooyinkaa aynu sheegnay mid inuu ku yeesho, maalintaasaa kow loo odhanaya. Markay 12-kaa bilood dhammaadaan, hadday shuruudihii laga helay sake gaadhaan, markaasuu bixinayaa. Waqtulwujuub iyo wujuubuladaana dee way jiraano, wakhtigaas waa wakhtiga waajibaysa. Wujuubuladaaguna waa idaa tamakan, markay u suurowdo wey. Marar badan baa qofka wixii aanu ag joogin ama ka fog yahay ama wakiilu helayn u haynin ama kaash haynin oo aanay u suuragal ahayn, marka u suuro gashaabaa sharcigu kala xisaabtamaya. Can Caliyin qaala wuxuu uhi: in kaana cindaka maalun, haddii aada xoolo haysato agtaada ay yihiin xoolo, istafadtahu aada soo kororhsatay, istafadtahu aada milkiday un weeye, faa'iido bar walba ma noqon karee, falaysa calayka zakaah, waxaa kuu soo kordhay aada milkiday sake laguma leh, sake lagaagama laha, xataa yaxuula calayhi, jeeruu u soo wareego, alxawl, sanadku. Muddo sanadii waa inay soo wareegtaa, bisha bisheedii baa lagu dul taagan yahay. Haddaan cidi ku dul taagnayna Ilaahay baa ku dul taagan. Waa inaad iska safaysaa oo aad ku xaragootaa oo aanad la kala hadhadhin, adigoo ehelkiisiina la raadsanaya. Haddaad ehelkii la seegta kaamay bixin ciddii lahayd ama meeshii meelaan inaad ku bixiso. Axkaamtii sekada ayaynu ku jirnaa. Baabka 22 wuxuu leeyahy baabu naqli zakaati min beledin ilaa aakhar, sakadii oo laga qaado magaalo ilaa magaalo kale ama waddan ilaa waddan kale, waa shayga loo yaqaano naqlu zakaa, sakada. Can ilqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr ibni Sidiiq qaala: lam yakun Abu Bakrin radia allahu canhu ya'hudu min maalin zakaatan. Abubakar xoole sake kama qaadi jirin xataa yaxuula calayhi alxawl, ilaa sanadkuu soo wareego. Ficilka Abubakarna wuxuu miduu nabiga kaga dayanayay sala allahu calayhi wasalam. Can Aslam, Aslam waa mawlaa Cumar bn alkhadaab, ninkuu xoreeyey shaqaalihiisa, annahu Arrinku waxa weeye ana asha'na waalamr. U fiirsa bal hadda, waa qiso yaroo rakaakana iska leh, ka sheekaynaysa sanadkii dambas weyne ee abaaruhu dhaceen wakhtigii Cumar ibnu Khadaab. Markaa ereye isku soo yar noqnoqonayaa jira ama aan idhaahna yar qaraabo leh. Lamaa kaana caamu ramaad, markii uu dhacay sanadkii dambas weyne ee abaaruhu dhaceen ee dhul iyo cirba ciiradu isu baxday oo xagga sare iyo xagga hoose dambasuunbaa isu baxay, waaba la kala garan waaye. Wamahmahin maqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu, siduu lahaa ninkaa shaacirka ahay. Cirkiibaaba asal ku noqdayba xagga ciirada, markaasabaad moodaaba inuu dhulku cirka u egyahay xagga ciirada. Markaa sanadkaa isaga hijradu 18-ka ahayd abaarahaasaa dhacay. Waxay ka dhaceen dhulkan Xijaas iyo wamaa xawlaha. Waajdabat bibilaadi alardu ayuu ku yihi, moogtahay wax isqabanayana maha xagga icraab ahaan. Waajdabat bibilaadin ma aha, bibilaadi alardu buuhi. Marka waa khata xagga qoraalka ah, sida kutubta ay qorayaan qaarkood, kutubu sunan iyo aahaartaba, waa waajdabat bilaadu alcarab ayaa ah ama waajdabat alardu. Markaa bibilaadkaasabaa ka bixi, marna wuu ku jiri, marna wuu ku bixi. Waajdabat waxaa abaarowday bilaadulcarabi, carabtan Xijaas ayaa abaarowday waddankoodii, ama waajdabat ilardu, dhulkiiba abaar noqday. Kataba wakhtigaa waxa qoray, waa lamaada jawaabteedii, Cumar bnu Khadaab, amiirkii muuminiinta, madaxweynihii wakhtigaasoo Cumara baa wuxuu u qoray ilaa Camr bni Alcaas oo Masar ka madax. Min Cabdilaahi, Cabdilaahi bay ka socota, waa addoonkii Ilahay un macnaha Cumar. Cumara ahaa amiiri almu'miniina, madaxweynihii muslimiinta ahaa, ila Alcaasi bni Alcaas, caasigii caasigu dhalay ayay ku socotaa oo canaan. Wuxuu canaananayaa, maxaan idhaahdaa, Camru bnu Alcaas. War caasigii Ibnulcaas ayay warqadani ku socotaa buuri. Lacamrii, cimrigaygaa ku dhaartee, maa tubaalii, uma aaba yeelaysid naxariis darradaada, idaa saminta adigu markaa.